Waxaanu jecelnahay inaan soo qabanno inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Xasan Sheekh Maxamuud kitaabadiisuu la soo bixi doonaa hadda New York waa uu ka soo duulay saan kuu sheegay. Shalayna waxaa weeye ballantiisi waxay ahayd inuu maanta ka soo dego, laakiin xalay inta aan la heshiinin arrinta dib uu u dhigay. Wuxuu yidhi ma arkayse hadha hadha weeye, hadda kama soo degi karaayo, waayo qolyaha mucaaradka ah ma arkayse macnihii garoonka way ku hareereysan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna cabsida ma arkayse uu qabaa waxaa weeye qolyahaasi inay ku toogtaan garoonka haddii xabad ay ka bilaabato magaalada Muqdisho. Marka insha Allahu tacaala doodu weli way sii socotaa. Walaal ina soo wacay waan eegi doonaa hadduu joogo Maraykanka, hadduusan joogin waa ka gudbi doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa mar walba aan soo dhaweyneynaa qof kasta oo raba inuu stuudiyahan ka warramo idaacadda, waa ku soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. America call ayaa naga soo galay, laakiin waa ku celinaya insha Allah, waana eegi doonaa insha Allah. Walaal baa hadda Maraykanka ku jira haddii qadkiisa u fiican yahay. Hallow, salaamullaahi calaykum. Hallow, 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 hallow. Waxoogo ciladaa nagu jirta annaga, ciladaan haysta sidaan malaynahay. Walaalka waa ku celin doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, wax yar inoo dulqaata. Hadda dad baa waxay dhahayeen stuudiya go-go-a ku jira. Yes, go-go wuu ku jiraa. Go-go-aasi waxa uu ka soo galay ma arkayse macnihii dhanka virusku ka soo galay intaan ka arkayay. Hadda markii go-go uu imaanayay, macnihii aalad meeshan taallaa ii sheegtay macnihii go-go inuu soo galay. Marka laakiin inaan dul yeelanno waay, waa sugaynaa biidni Illahi baari. Ciladan shalay ayay soo bilaabatay ilaa iyo haddana ma arkayse waxaad moodaa in ayna haysato, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan xallin karno insha Allahu tacaala. Ilaa iyo xad waa ku dadaalaynaa biidni Illahi baari. Waay walaalkii hadda dib aan ugu celin doonaa, waan eegi doonaa bal qadkiisa inuu fiican yahay. Haddowna soo wacay. Hallow, si fiican baan kuu maqalnaa hadda. Cilladda Ilaahay awooddiisa darteed waa ku guulaysanay. Waa inaa hadashaa hadda, hadalkaaga sii daa insha Allahu tacaala.
Okay macallin, aad baad aad adoo mahadsan, aad baad aad u sharaxday wixii ka dhacay darrada Baydhabo ka dhacday iyo dhulalka laboobka ah oo taariikhiyanba jiraba, xataa beyad bay gelaysaa. Waa taariikh aan ogahay jiro. Beyadda qudhageeda waa la isku xiisan karaya. Dad waxaa madluumiin ah oo muddo badan dhaxaltooye la meesiye ayaa jiro xataa soo Puntland. Waan ogahay taariikhahaas. Taa aan ka gudbo, arrinta aan aad rabo inaan u falanqeeyo waxaa weeye saddex qodob baan raba anigu. Horta waxa weeyaan Sheekh Shariif waa nin daacad ah, qofkana daacadnimada waa lagu jeclaan karaya. Anigu Shariif weligeen lama kulmin, xiriir ma lihin, laakiin waxaan ogahay waa ka dhab inuu Soomaali isku keeni karayo. Xasan looma fadhiyo, xataa Deni looma fadhiyo, xataa looma fadhiyo Farmaajo. Waayo Farmaajo arrimaha ku maagay waxaa ka mid ah ninka nagu sii daeyey oo timaha u furayba waa Farmaajo, ciidamadiisa lagu gubay asagoo xukun raadinaya. Ninka uu yiri uu kalkaaliyey xukun uu ku gaaray ayuu rabay. Farmaajo qaladkaas weyn ayuu galay. Waa inuu arrintaa ka soo laabta, kamana laabanayo, weli wuu ku macagagsan yahay Farmaajo. Anaa ku dhahayo Sheekh muxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adigaa nagu beerfa, nagu noo keenay, adigaa kaalkaaliyey, adigaa raba inaad xukun ku gaartid, wuuna ku fashilinayaa. Xataa isagana nin naxariis lama ah, wuu kaa dangaarayaa, adna waa ku dangaaraysaa. Gaadgaadka siyaasadda Soomaalida way muuqataa. Cidda Farmaajo hadduu kitaabo la soo bixi waayey uu dhaha ninkaas u dhihi waa qalad baan galay, ninkaasito anigaa ku hayey, waa waxaasoo dhan waa inaan banaanka la dhigo. Ta kalena waxa weeyaan Lafta Gareen. Lafta Gareen sheekaduu ku jiro waa sheeko aan macquul ahayn.
Waay mudaharaadkan maxaa kaaga baxay marka ugu dambayn?
Waa cajiib, waa cajiib. Go'aya telefoonka.
Waa ku maqlaaya aniga, si nadiifaan kuu maqlaaya.
Aniga telefoonka uga go'ay.
May, cilladda waa xaggaaga, waa hadli kartaa hadda.
Xaggayga aniga virus miyaa waxay tahay miyaan garanaya anigu.
Anigu waa ku maqalnaa, hadal isdaba dhigo.
Waka ha waka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayuu inoogu warramayey. Macnihii hadalkiisi waa uu dhamaystay.
In caadil mooye cid Kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexayn qudhi qudheegaynin.
Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.